الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإعراب والبناء ayaynu ku jirnay. Waxaynu horey u soo marnay oo inoo soo dhammaaday kelimaddu intay u qaybsamaysay: ismigii, ficilkii, xarafkii, mid walba tacriifkiisa, qaybuhu u qaybsamo iyo waxa lagu garanayo. Ayib, arday walba waxaan ka rabaa marka halkaas intaynu joogno, arday walba waxaan ka rabaa intii hore inay si fiican ugu sugan tahay, 100% ayaan ka rabaa. Haddaad intii hore kuu sugnayn, ardayda kale kula cesho. Haddaad tahay dadka darsiga daawanaya ee fiidiyoyada iyo barnaamijta kala socda, ku cesho. Waa inaad intii hore soo qabataa. Alicraab walbinaa wuxuu anfacayaa ardayga si fiican u garanaya ismi maxaa la yidhaahdaa, calaamadaha lagu gartaa maxay yihiin, xuruufuljaar maxaa la yidhaahdaa, calaamadihii ficilku maxay yihiin, ficilku imisuu u qaybsamaa, maadi iyo mudaaric iyo amar mid kasta maxaa lagu gartaa, ya calaamadaha u gaarkaa mid walba maxay yihiin, calaamaday wadaagaan maadi iyo mudaaric maxay tahay, xaraf iyo qaybihiisu muxuu yahay. Intaa hore ee kelmadda aqsaamteedu ka koobnayd, intaas arday walba inuu sugo 100% baan ka rabaa. Markaasuu alicraab walbinaa usoo gudbi karaa. Ayib, alicraab walbinaa saynu darsiga hore ku sheegnay waa darsiga ugu muhiimsan, gaar ahaan qaybta icraabtu naxwada marka la joogo. Baabka icraabku waa ahamu abwaabi naxw, naxwada abwaabteeda ka ugu muhiimsan weeye. Waxaynu shalay soo marnay darsigii hore tacriifka icraabta. Waxaynu soo nidhi takhyiiru awaakhir ilkelim, kelmadaha aakhirkooda oo isbedela, sababtuu isu bedelayaana ay tahay liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha, cawaamisha gashay oo kala bedbedelan, oo mid rafco keenayo, mid nasbe keenayo, mid jasme keenayo, mid maaragtay khafdo keenayo. Ayib, isbedelkaasina wuxuu noqdaa baynu nidhi lafdan aw taqdiiran, ama lafdi ama taqdiir. Tusaalayaashoodana waa soo aragnay. Halkan albinaa baynu ka gelaynaa. Marka wuxuu yidhi musanifku xafidahu llahu tacaala: tacriifu lbinaa. Albinaau, binaagu, luqatan, xagga luqada, wadcu shayin calaa shay, shay in shay kale la dul saaro weeye, calaa wajhi thubuut, hab sugnaansho isugu dul sugnaanayaan. Binaa waa dhisme. Ayib, dhismuhuna waa shay shay la dul saaro, waa xagga luqadda. Laakiin xagga naxwiyiinta, naxwada markaad joogtid, binaa waxaa loo yaqaanaa luzuumu aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeeda oo laazima, xaalatan waaxidatan, hal xaalad. Kelmadda aakhirkeeda, halka kelmadda u dambaysa oo xaalad keliya laasimta. Xaalad keliya maxaa laga wadaa? Ama rafco keliya, damo keliya, ama fatxo keliya, ama maaragtay kasro keliya ayay laasimtaaba. U fiirso naxwada, waataynu soo nidhi kelmadda halka ugu dambaysa ayay ka shaqaysaa. Muxamadun imise xaraf buu ka kooban yahay? Miimka iyo xa'da iyo miimka kale iyo daalka. Naxwadu halkay ka shaqaysaa? Daalkaas. Daalkaas sidee loo xarakaynayaa? Muxamadun miyaa la dhahayaa? Muxamadan goormaa la dhahayaa? Muxamadin goormaa la dhahaya? Intaas ka shaqaysaa halka u dambaysa kelmadda. Haddaba halka u dambaysa hadday isbedbedelayso oo mar ay noqonayso muxamadun, marna muxamadan, marna muxamadin, caamilna isla bedbedelayso, waataynu shalay soo marnay darsigii hore oo waa wixii icraabta loo yaqaanay. Icraabta maxaa ka soo horjeeda? Binaagaa ka soo horjeeda oo kelmadda aakhirkeedu ismaba bedelaba. Marka lagu leeyahay waa mabni oo binaa bay ku jirtaa kelmaddani, waa kelmad mabni ah, aakhirkeedu ayada ismaba bedelaba, weligeed way godan tahay uun bes. Xaalad walbay joogto way godan tahay. Maya xaalad walba way kor dhigan tahay. Maya xaalad walba way hoos dhigan tahay. Luzuumu aakhirilkelima, kelmadda aakhirkeedoo laazimo weeye, xaalatan waaxidatan, xaalad keliya laazima, xaalad keliya laazima. Luzuumu aakhirilkelimati.
Kelmadda aakhirkeedoo laasimta weeye xaalatan waaxidatan, hal xaalad oo keliya. Naxwu, tusaalu waxaa weeye jaaa haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, marartu bihaaulaa'i. Bal halkan u fiirso, ereygaa haaulaa'i waa mabni ayaynu leenahay, waa mabni baynu leenahay, wuu binaysan yahay. Binaha maxaynu isku ogeyn? Kelmadda aakhirkeedu inuu xaalad keliya laazimo, hal xarako keliya inuu laazimo, xaalatan waaxida ay xarakatan waaxida laga wadaa. Ayib, u fiirso oo haaulaa'i hamza u dambaysa, hamzadaasi meel kastoy haaulaa'i joogto saasuu u hoos dhignaanayaa. Haaulaa'i u fiirsa, jaaa haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, marartu bihaaulaa'i. Halkaa hadda haaulaa'i taallo haddaynu dhigi lahayn kelmad mucrab ah ee aan mabni ahayn, xaaladeedu way isbedbedeli lahayd. Oo hadda Muxamedun haddaynu dhigi lahayn booska haaulaa'i taallo, muxuu noqon lahaa? Jaaa Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin, saasuu noqon lahaa. Waayo asagu wuxuu isu bedbedelayaa waa mucrab. Mucrabkana waataynu isku ogeyn takhyiiru awaakhiri ilkelim, kelmadda aakhirkeedoo isbedelo weeye. Mabnigana maxaynu isku ogeyn? Luzuumu aakhiri alkelimati xaalatan waaxida, kelmadda aakhirkeedu inuu hal xaalad oo keliya ku laasimo. Bal u fiirso oo meeshii la rabay rafco, haaulaa'i waa uun hoos dhigan tahay. Meeshii la rabay in la nasbiyo la kordhigo, ra'aytu haaulaa'i iyadu waa iska hoos dhigan tahay, marartu bihaaulaa'i waa iska hoos dhigan tahay. Sidaasunbay ku soconaysaa xaalad walba, waayo waa mabni. Mabniguna xaalad keliyuu laazimaa. Kelmadda sidaasa marka ee xaalad uun laasimta oo ama damay laasimtaa ama fatxay laasimtaa ama kasray laasimtaa, xaalad walba saas uun ahaanaysa ayaa la yidhaahdaa mabni, la yidhaahdaa binaa la yidhaahdaa. Ayib, haddaba imisuu u qaybsamaa? Aqsaamulbinaa, binaha iyo intuu u qaybsamo. Lilbinaa'i, binaha waxaa u sugnaaday arbacatu aqsaamin, afar qaybood. Hiya, afartaasi waxaa weeye, waa afarta soo socda. Kelmaddan lagu leeyahay aakhirkeedu wax uunbuu laasimayaa, hal xarakuu laasimayaa, waxa uu laasimayaa afar mid buu noqon karaa. Inuu damo laasimo oo xaalad walba saasuu u damisan yahay, damo unbaa lagu arkaa. Iyo inuu fatxo laasimo, xaalad walba wuu iska fatxisan yahay. Iyo inuu kasro laasimo, xaalad walba waa iska kasrisan yahay. Iyo inuu sukuun laasimo, xaalad walba waa sukuunsan yahay, waa reeban yahay. Sidaas inuu noqdo, saddexdaa mid uun ayay noqotaa. Addammu, kan u horeeya waa damada. Naxwu, tusaaluhu waxaa weeye xaysu iyo mundu. Labadan erey u fiirso. Xaysu, ereygaa xaysu waa erey mabniya weeye, mar walbana wuxuu ku binaysan yahay cala dammi, damuu ku binaysan yahay. Xaalad walbuu joogo saasaa loo gudayaa, xaysu unbaa la odhanayaa. Xaysa iyo xaysi midna lama arag, carab lagama maqal. Xaysu mar walba waa saas, damay ku binaysan tahay. Munduna waa la mid, mundu haa ayaduna waa la mid, mar walba waa saas, mundu, xaysu. Kan labaadee alfatxu waa fatxo weeye, inuu fatxo ku binaysan yahay. Ayna ayaa leedahay, ayna, kayfa, labadan u fiirso, ayna iyo kayfa mar walba waa saas, ayna, kayfa. Ayib, waa su'aal labaduba. Ayna zaydun, zayd mee? Kayfa zaydun, zayd see yahay? Mar walbana kayfa saasay isaga fatxadaasay ku binaysan tahay, aynana fatxadaasay ku binaysan tahay. Ayib, alkasra, kan kalena waa kasro. Alkasru naxwu, tusaale waxaa weeye amsi iyo haaulaa'i. Amsi mar walba way binaysan tahay, fatxa waxay ku binaysan tahay kasradaas. Haaulaa'i way binaysan tahay mar walba, waxayna ku binaysan tahay kasradaasay ku binaysan tahay. Kan u dambeeya assukuun waa sukuunka. Ayib, ereygu inuu yahay erey mabni ah, mabniyun cala sukuun ah, sukuun lagu bineeyey. Kam iyo man baa ka mid ah. Kam iyo man. Kam mar walba sukuunkaasay ku binaysan tahay, man mar walba sukuunkaasay ku binaysan tahay. Ayib, halkaas marka qaacidada aad qaadanaysaa waxaa weeye, sideedaba haddii lagu yahaa shaygaasi waa mabni.
Binaagana saynu arki doonaa asmaadana wuu galaayo, dee waxanba hadda laynoo tiriyey waa asmaa. Afcaasha qayb ka midana wuu galaa oo waa arki doonaa, oo weliba afcaasha dee iyadu waxay u badan tahay mabni bay u badan tahay, mabniyaad bayba u badan tahay. Afcaasha 85% afcaashu waa mabni weeye. Ayib, haddaba haddii lagu yidhaahdo kelmaddani waa mabni, xarakada u dambaysa uun fiiri, xarakadaasuu ku binaysan yahay. Marka waxaad dhahaysaa waa ismun mabniyun calaa kada, waxa saaran uun fiiri. Haaulaa'i waxaad leedahay waa mabni cala alkasr. Xaysu waxaad leedahay waa mabniyun cala aldammi. Ayna waxaad leedahay waa mabniyun cala alfatxi. Kam waxaad leedahay waa mabniyun cala asukuun. Kadib maxalka wixii uu ku yaalla dib baynu ku arki doonaa, oo ashyaada tan maxalkeeda icraab ma yeelanaysaa, kuwee icraab maxalka yeesha, ilaa aakhiri howla inoo imaan doono weeye. Laakiin hadda waxaad haysataa oo aad sii qabsataa binaa waxaa la yidhaahdaa kow luzuumu aakhiri lkalimati xaalatan waaxida, wuxuuna u qaybsamaa afar: in damo lagu bineeyo, in fatxo lagu bineeyo, in kasro lagu bineeyo, in sukuun lagu bineeyo. Afartaasuu noqdaa. Ayib, qaala wayaqacu lbinaau fi lasmaa'i walafcaali walxuruuf. Wayaqacu wuu dhacaa oo wuu galaa, albinaau binaagu wuxuu galaa, fi lasmaa'i asmaada wuu galaa, walafcaali afcaashana wuu galaa, walxuruuf xuruuftana wuu galaa. U fiirso, maxaa la bineeyaa? Maxaa la bineeya? Waxaan la leeyahay aakhirulkelima baa wuxuu laazimayaa xaalad keliya. Ma asmaaduu u gaar yahay? Ma afcaashuu u gaar yahay? Miyay wadaagaan? Saddexduba mabniyaad way leeyihiin. Asmaada qayb ka midoo la bineeya baa jirta, xuruuftana waa la bineeyaa say u dhan tahay, afcaashana qayb ka midoo la bineeya baa jirta. Maxaan idhi? Ku celi mar kale. Asmaada qayb la bineeya baa jirta, wayna yar tahay. Afcaasha qayb la bineeya baa jirta, wayna badan tahay. Xuruufta bilkaamil waa la bineeyaa. Maxay ka dhigan tahay marka? Afcaasha inta badan baa la bineeyaa baynu nidhi. Asmaada inta badani waa mucrab, in yar baa la bineeyaa. Xuruuftana say u dhan tahay waa la bineeyaa. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa walaslu fi lmabniyi an yusakana. Ayib, ayuu ina Maalik odhan doonaa. U fiirsa marka, yaqacu albinaau fi lasmaa'i walafcaali walxuruuf buu ku yidhi. See u kala leeyihiin marka? Waa kana, u fiirso. Falxuruufu xuruuftu kulluhaa dhammaanteed mabniyatun waa la bineeyaa. Xuruuftu say u dhan tahay waa la bineeyaa. Haa, xuruuftu say u dhan tahay aakhirkeedu xaalad keliyuu laazimaa. Xaraf suu u dhan yahay aakhirkiisu xaalad keliyuu laazimaa. Ayib, halkaa ku xidh marka. Wax allaala wixii xarafa waa mabni. Baabul icraabka inoo soo socda iyo waxyaalaha la icraabi doono xuruuftu waxba kuma laha, shaqo kuma laha, kuma soo galaan, kuma yimaadaan. Xaraf suu u dhan yahay baabkeed ku qoraysaa? Xagga mabniyaadka ku qor. Icraab waxba kuma laha, meelna kama soo galaan icraabta. Ayib, walaslu fi lafcaali afcaasha waxaa asal u ah albinaa, in la bineeyaa asal u ah. Afcaasha waxaa asal u ah oo u badan in la bineeyo. Falmaadi ficilka maadiga ah iyo walamru ficilka amarka la yidhaahdo mabniyaani waa la bineeyaa abadan weligood. Afcaashu imise ahayd? Saddex soo ma ahayn? Maadi, mudaaric iyo amar. Saddexdii laba ka mid ah ayagoo duuduuban waa mabni, waa la bineeyaa. Qabso, say u dhan yihiinba labadaasi waa la bineeyaa, icraab shaqo kuma leh. Maxay yihiin? Almaadi walamr. Ficilka maadi suu u dhan yahay waa la bineeyaa, baabka mabniyaadka ku dar. Ayib, ficilka amarka ah isagana suu u dhan yahay baabka mabniyaadka ku dar, waa la bineeyaa. Maxaa kuu soo hadhay? Ficilkii mudaaric. Walmudaaricu mudaaricuna mucrabun, asaga waa la icraabaa, ilaa ida itasalat bihi markay la xidhiidhsantad mooyaane nuunu tawkiidi, nuunta nuunu tawkiidka la yidhaahdo, aw nuunu niswati ama nuunu niswaha, fayakuunu markaa wuxuu noqonayaa mabniya, mabni buu noqonayaa labada xaaladood. Ayib, ficilkii maxaynu yidhi? Saddex buu u qaybsami jiray: maadi, mudaaric iyo amar. Maadi suu u dhan yahay waa mabni, xaggan iska dhig.
Amarna suu u dhan yahay asaguna waa mabni, lama icraabo labadaas. Ficilkii mudaaric soo qabo. Ficilka mudaaric labaynu u kala qaadaynaa. Ficil mudaaric oo labadii nuunood ka badbaaday, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, nuunta ficilka adkaysa iyo nuunta dumarka, iyagoo faahfaahsan bay dib inoogu imaan doonaan. Labadaa nuunood ficilku inuu ka badbaaday iyo in midkood la xidhiidhsanto. Ficilku hadduu labadaa nuunood ka badbaado oo aan nuunu tawkiid la soconin, nuunu niswana la soconin, ficilkaa mudaaric waa la icraabaa. Ficilkaa mudaaric waa la icraabaa oo wuxuu maraa xaalatu rafca waxbaa la icraabaa, xaalatu nasba waxbaa la icraabaa, xaalatu jasmana waxbaa la icraabaa. Waa inoo imaan doonta. Haddii labadaa nuunood midkood la xidhiidhsanto ficilka mudaaric, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, nuunu tawkiidku shardi bay leedahay, waa arki doonaa. Labadaa nuunood haddii midkood la xidhiidhsamo, ficilka mudaaric waa mabni, waa la bineeyaa. Ayib, waa la bineeyaa. Waaya, walaslu sida asalka waa fil asmaa'i, asmaada waxaa asal u ah alicraabu baa asal u ah. Fa minhaa asmaadii waxaa ka mida mucrabun, qayb la icraabaa ka mid ah, wa huwa alakharu, waa ka badan weeyaan. Asmaadiina mucrabkeedaa tiro badan. Wa minhaa waxaa ka mida mabniyun baa ka mida, wa huwa alaqalu bay ka dhigan tahay, waana sida yar. Asmaadii wax yar oo ka midabaa mabni ah. Mithlu, tusaale waa kan soo socdoo kale. U fiirsa marka, saddexdii aynu kelmadda usoo qaybinay, maxaa mabni noqday, maxaa mucrab noqday? Xuruuftii waxaynu nidhi say u dhan yihiin waa mabni. Afcaashiina waxaynu nidhi maadi iyo amar say u dhan yihiin labadaasi waa mabni. Mudaariciina waxaynu nidhi haddii labada nuunood raacaan, nuunu tawkiid ama nuunu niswa ay raacaan, waa mabni. Haddaan labadaa nuunood raacinna mucrab buu noqonayaa. Asmaadiina maxaynu nidhi? Asmaada inteeda badani waa mucrab, waa la icraabaa, isbedbedel baa aakhirkeeda ku yimaada marka laga reebo qaybaha lainoo sheegi doono oo ayagu mabni ah. Ayib, halkaa markaa su-aal muhimaa ku jirta. Su-aashaas waxaa weeye, naxwada ama luqadda carabiga ah, luqadda carabigaa mucrabka iyo mabniga yaa badan? Ma inta mucrabka abaa badan mise inta mabniga abaa badan? Waxay ka dhigan tahay waxaa badan inta mabniga abaa badan, inta mabniga abaa badan. Maadaamaynu kelmaddii saddex u soo qaybinay, saddexdii horta mid ka mid oo xaraf isugu dhammaaba waa la icraabay. Ficilkiina intiisa badan, waxaan leeyahay mid ka mida suu u dhammaaba mabni baa laga dhigay, waa xarafkii, xarafkiisuu u dhammaa mabni baa laga dhigay. Ficilkiina intiisa badan waxaa laga dhigay mabni baa laga dhigay, oo maadigii oo dhan iyo amarkii oo dhan iyo mudaaricii qayb ka mid ahoo ka labada nuunood la xidhiidhsameena mabni baa laga dhigay. Maxaa soo hadhay? Asmaadii oo keliya. Asmaadiina qayb ka mid a haba yaraatee mabni baa laga dhigay iyadana. Marka mabniga iyo mucrabka koodee badnaanaya? Mabnigaa badnaanaya. Asmaada qayb ka mida baa mabni ah, waxaa ka mida 60 hadda uu sheegay musanifku, kuwo kalena waa jiraan oo 13 baa la gaadhsiiyaa. Addamaa'iru baa ugu horeeya. Damaa'irta waa la bineeyaa. Waa la bineeyaa maxaa laga wadaa? Aakhirkoodu xaalad keliyuu laazimaa, aakhirkoodu isma bedbedelo. Waa la icraabaana maxaa laga wadaa? Aakhirkoodu wuu isbedbedelaa. Ayib, u fiirsa, ana iyo anta damiir, ana aniga, anta adiga, waa laba damiir. Labadaa damiir waa mabni, xaalad walba saasun bay ahaanayaan. Anta ta'daasi mar walba way kor dhignaanaysaa uun, haddii gabadh loo wadana way ishoos dhigaysaa uunoo anti isbeddel kuma imaanine. Labada xaaladood baa kala duwan marka nin lala hadlayo, marka gabadh lala hadlayo. Ayib, ee isbeddelkii icraabta maaha. Anana mar walba iyadu saasay sukuun ugu binaysnaanaysaa. Asmaau shardi baa ka mid a. Asmaada shardiga man iyo mataa baa ka mid a. Man, man akramanii, qof allaala qofka i karaameeya, akramtu. Man asmaau shardigii weeye. Mataa labadooda waa mabni, mar walba saasay u binaysan yihiin. Man sukuun bay ku binaysan tahay, mataa sukuun bay ku binaysan tahay. Ayib, asmaau listifhaam baa ka mid ah, sida man oo istifhaam ah. Ayib, man jaaaka, yaa kuu yimid.
Man sukuun bay ku binaysan tahay, maa sukuun bay ku binaysan tahay, ayna fatxay ku binaysan tahay, mataa sukuun bay ku binaysan tahay, kam sukuun bay ku binaysan tahay, kayfa fatxay ku binaysan tahay. Ayib, waaya, asmaaul ishaarati baa ka mid ah asmaada wax lagu ishaaro. Haadaa kaas, haadihi tan, ayib, daalika kaas. Asmaa ishaarahaas ayaguna waa mabni weeyaan. Alasmaa lmawsuula, asmaada mawsuulada ka mid ah. Asmaadan oo dhan waa inoo soo socotaa insha Allah. Asmaa lmawsuula, asmaa lishaara waa inoo imaan doonaan. Naxwu tusaalu waxaa weeye alladii iyo allatii. Alladii waa ism mawsuul, waa mabni, muxuu ku binaysan yahay? Sukuun. Ayib, allatii waa la mid, ism mawsuul weeye, waa mabni, muxuu ku binaysan yahay? Sukuun. Asmaa lafcaal baa ka mid ah. Hayhaata maxay ku binaysan tahay? Fatxo. Ayib, uffin maxay ku binaysan tahay? Kasro. Aamiin, aamiin sukuun bay ku binaysan tahay. Ayib, halkaas marka binaa wixii la odhan jiray intaas ayaa warkiisu ku kooban yahay. Binaa maxaa la waad baratay, luzuumu aakhiri lkalimati xaalatan waaxida. Imisuu u qaybsamaa? Afar: damo, fatxo, kasro iyo sukuun ayuu u qaybsamaa. Sidee loo kala leeyahay? In badan baynu kusoo celcelinay. Afcaasha imisaa mabni ah? Waad soo baratay. Asmaada maxaa mabniya? Waad soo baratay. Xuruufta kulligeedba waa mabni. Ayib, halkaas binaagii baynu kaga tegaynaa. Albinaa halkaasuu inagaga hadhayaa. Aqsaamu licraab, waqti dheer waxaa inala socon doona icraabta iyo hawsheeda, maadaamaynu nidhi icraabtu waa baabka ugu muhiimsan abwaabta naxwada, waana baabka qofku hadduu sugo naxwada u sugnaanayso, waa baabka hadduu qofka iskaga dhex yaaco naxwadoo dhan iskaga dhex yaacayso. Si wacan markaa loogu fiirsado. Waxaynu qaadan doonaa aqsaamu licraab iyo calaamaat licraab iyo mawaadicu licraab. Si fiican in loo kala xifdiyo weeye. Alicraabu, icraabtu, khaasun wuxuu ku gaar yahay bilismi almucrab, ismiga mucrabka ah. Oo ismiga mucrabkii waa kee? Ismiga waxaynu nidhi mabni iyo mucrab buu u qaybsamaa. Mabnigii waa laguu soo sheegay: xifd, damiir, asmaa shart, asmaa listifhaam, asmaa lishaara, asmaa lmawsuul, asmaa lafcaal. Lixdaa bal horta xifdi. Lixdaa wixii aan ahayna hadda waxaad ka sii dhigataa inay mucrab yihiin. Hadday kuwo kale jiraan dib baa lagaa bari doonaaye, laakiin horta lixdan sii xifdi. Ayib, ismiga mucrabkaa buu ku khaas yahay iyo walficli lmudaaric, iyo ficilka mudaarica ah, alkhaali ee ka maran min nuunayi tawkiidi waniswa, labadii nuuna, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Maxay ka dhigan tahay? Laba meelood unbaa la icraabaa. Ismi waa ismiga qaybta mucrabka ah oo aan ahayn lixdaa aan soo marnay, ismi aan damiir ahayn, asmaau shardi ahayn, asmaa listifhaam ahayn, asmaa lishaare ahayn, asmaa lmawsuul ahayn, asmaa lafcaal ahayn, kuwaa aynu mabninimada ku soo barannay ee mabniga ahaa, asmaada ka soo hadhay iyo ficil mudaaric ah oo labadii nuunood aan wadanin, nuunu tawkiid iyo nuunu niswo aan wadanin, labadaa shay unbaa la icraabaa. Shay kastoon ku idhaahda icraab, waa inaad tidhaahdaa horta ma asmaadii la icraabi jirayba mise waa ficilkii mudaaric ee labadii nuunood aan wadanin? Labadaasaa la icraabaa. Ayib, wa aqsaamuhu, aqsaamta icraabkuna arbacatun, afar weeye: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Icraabta aqsaamteedu afartan weeye: rafco, nasbo, khafdo, jazmo. Rafco godaal iska dheh, hadda saa kusii dheh, way ka ballaadhan tahay. Nasbo kordhig iska dheh, iyada qudheeda way ka ballaadhan tahay. Khafd hoos dhig iska sii dheh. Jazm reebitaan dheh, la reebo. Saddexdaa, afarta hadda kusii hayso. Ayib, afartan marka maadaamaynu nidhi waxa la icraabaa waa labo: ismi mucraba iyo ficil mudaaric oo labadii nuunood laga ilaaliyey, nuunu niswiya, nuunu tawkiid laga ilaaliyey. Labadaas unbaa la icraabaa baynu nidhi, soo maaha? Hayee, labadaasi afartan seebay u kala leeyihiin? Afartan seebay u kala leeyihiin? Waxay u kala leeyihiin laba way wadaagaan. Laba afartan ka mid ihi ismiga mucrabkaana way galaan, ficilka mudaaric ee labada nuunood laga ilaaliyeyna way galaan. Labada soo hadhayna way kala leeyihiin, oo midna ismiga mucrabkaabaa iska leh, Midna ficilka mudaaric ee labada nuunood laga ilaaliyay baa iska leh. Bal hadda si wacan ugu fiirso. Haye, farafcu rafcaha iyo wanasbu nasbuhu, farafca wanasba, rafcaha iyo nasbaha, yashtariku fiihimaa waxaa wadaagsada. Farafcu rafcaha iyo wanasbu nasbaha, yashtariku fiihimaa waxaa wadaagsada alismu walficlu, ismigiyo ficilku way isla leeyihiin. Ficilkaas waa ficilkee? Waa ficilkii mudaaric ee labada nuunood laga ilaaliyey. Labadaas way wada leeyihiin ismigiiyo ficilku, oo ficilka waa la nasbiyaa waana la rafciyaa, ismiga waa la rafciyaa waana la nasbiyaa. Labadaa xaraka way wada leeyihiin. Bal tusaalahan u fiirsa. Naxwu tusaale waxaa weeye: alkasuulu, qofka caajiska badani, yandamu, wuu murugoon doonaa. Bal hadda u fiirso, alkasuulu waa ismi rafcisan, yandamuna waa ficil rafcisan. Rafcadii ismigiina way ka muuqataa, ficilkiina way ka muuqataa, waayo rafcadan way wada leeyihiin ismiga iyo ficilku way wada leeyihiin. Alkasuulu oo ismihii way rafcisan tahay. Haye, yandamu oo ficilihina ayaduna way rafcisan tahay. Idan rafcadii way wadaageen. Waatan ismigiina way ka muuqataa alkasuul, ficilkiina way ka muuqataa oo yandamu ah. Nasbihiina waa saasoo kale, way wadaagaan. Ina alkasuula, qofka caajiska badani, lan yanjaxa, ma liibaani doono, ma guulaysan doono. U fiirso, alkasuula waa ismi, wuu nasbisan yahay, nasbaa ka muuqata. Yanjaxa waa ficil mudaaric oo labadii nuunood laga ilaaliyey, wuu nasbisan yahay. Idan nasbadii way wada leeyihiin iyadana, nasbadii way wada leeyihiin iyadana. Rafciya nasbo markaa way wada leeyihiin. Rafciya nasbo ismina way galaan, ficilna way galaan. Qaala walkhafdu, khafduhuna khaasun, wuxuu ku gaar yahay bilismi, ismiguu ku gaar yahay. U fiirso, markaynu ismiga soo maraynay calaamaatul ismi, ismiga calaamaadka lagu garto maxaa ugu horreeyey? Alkhafdu ama aljaru, waa isku mid eh, baa ugu horreeyey, soo maa? Idan calaamad ismigu gaar u leeyahay weeye. Haa, ismi baa la hoos dhigaa, weligaa ficil ha isku hoos dhigin, waa lagula yaabayaa haddii kale. Ismi unbaa la hoos dhigaa. Naxwu tusaale waxa weeye: bismillaahi aqra'u, magaca Ilaahay baan ku akhrinayaa. U fiirso, bismi way hoos dhigan tahay, allaahi way hoos dhigan tahay, labada waa laba ismi marba hadday hoos dhigan yihiin. Waljasmu, jasmuhuna khaasun, wuxuu khaas u yahay bilficli almudaaric, ficilka mudaarica ah. Jasmahana waxaa iska leh ficilka mudaaric baa iska leh. Naxwu tusaaluhu waxaa weeye: lam atakaasal, maan caajisin, maan caajisin. Ayib, takaasal maxaa u dambeeya? Jasmu, sukuun, wuu reeban yahay, wuu reeban yahay. Idan aqsaamta icraabtu waa afartaas, waa rafco iyo nasbo iyo khafdiya jasmo. Sidee loo kala leeyahay? Rafciya nasbo waa la wadaagaa, ismigiiyo ficilku way wadaagaan. Khafdahan ayaa gaar u leh, ismigaa gaar u leh. Jasmahan ayaa gaar u leh, ficilkaa gaar u leh. Waka calaamaat licraabi nawcaani, calaamaadka icraabtu waa laba nooc. Humaa, labadaa nooc waxaa weeye, u fiirso halkan, aqsaamulicraab waa ka soo baxnay, afartaa weeye. Calaamaatulicraabna waa afar weeye. U fiirso, calaamaatulicraab maxaa laga wadaa? Waataynu soo nidhi aqsaamta icraabtu waa afaroo waa rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Ayib, calaamaatulicraab waxaa loola jeedaa ismigan inuu rafcisan yahay maxaa u calaamada? Ha, ismigan inuu rafcisan yahay ama ficilkan inuu rafcisan yahay maxaa u calaamada? Waxaa lagu leeyahay waxaa u calaamada calaamad heble iyo calaamad heble iyo calaamad heble. Ilan waxaynu nidhi wixii la icraabo dhan afartaa mid unbuu noqdaa: ama wuu rafcisan yahay, ama wuu nasbisan yahay, ama wuu khafdisan yahay, ama wuu jasmisan yahay. Afartaa mid un waa inuu noqdaa wax kastoo la icraabo. Haddaba inuu rafcisan yahay calaamado lagu gartaa jira, inuu rafcisan yahay calaamado lagu gartaa jira, inuu jasmisan yahayna calaamado lagu gartaa jira, inuu nasbisan yahay calaamado lagu gartaa jira. Calaamadahaas ayaynu baranaynaa, arkaynaa.